Odayaasha dhaqanka beesha Cayr oo xoolaha noo keenay ariga ah oo faraha badan. Waa deeqdii ugu badnayd oo geella adinkaa noo keenay. Deeqdii ariga ugu badnaydna horta adinkaa noo keenay, waana ku mahadsantihiin. Annaga hadda reer Xarardheere haddaan xoolahan ka dharagnay, ciidamada meelo badan oo laga soo dhawaaqayaan hadda u gudbinaynaa. Meelo badan oo aan ogoo hadda magacyadooda aan sheegayn baa ciidanka waxay leeyihiin maba ana aragnaba, waxna sooriyeeya ma ana arag. Marka hadda ayagaan usii gudbinaynaa. Reer Xarardheere oo dhanna aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkooda aan kala joogsiga lahayn. Intaasna halkaa haddaan uga baxo, shalay dagaal baa dhacay, waa ka warbixinnay. Aad baan ugu hambalyaynahayaa ciidamadii dagaalkaas ka qayb galay. Waxay gaareen meel aan weligood cadowga loo gaarin, isdhiib in la yidhaahdo nin cadow ah ayay gaareenoo xabadda afka ka geliyaan. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Waa geesinimo aad muujiseen, waa howlkarnimo aad muujiseen, waa dadaal aad muujiseen. Ciidamadii hawshaas ka qayb galay oo aan horay u carrifay magacyadooda kala duwan, aan horay u sheegay meela joog oo ah ciidanka Xarardheere ka kooban, hadduu yahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka, ciidamada daraawiishta, dhammaan shacabka oo isku duuban baa dagaalkaas ka wada qayb galay. Geesinimada aad muujiseen waa ku mahadsantihiin. Waa intaasoo lagala sii dhowaadaa, intaas oo aan weli kala sii dhowaano weye. Aad baa u mahadsantihiin. Khawaarijtu shiiqaa ka sheega ee ka hadlay xildhibaanka, shacabka deegaankuna waa ka hadleen dhibaatada ay ku hayaan. Waa kan nabadoonkii, waa kan. 15 sano ma aana hadli karin, waa cabursanayn. War maanta soo ma hadli kartaan? Yaa maanta waxaad rabtaan ku hadla. Haddaad rabtaan annaga nacaaya, wax alla waxaad rabtaan ku hadla, waa idin ogolla. Waxaan rabnaa wax alla waxay nimankaasu dhib oo idinku hayeen bilcagsigeeda oo wanaaga inaad ka heshaan dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba inaad ka heshaan. Gabdhihiinna in laydin ammaangeliyo, hantidiinna laydin ammaangeliyo, laydin xoreeyo, laydin garab taagnaado, intaba diyaar baa idinlana. Sababtu waxaa weeye, ciidamadu waxay u dhimanayaan waa shacabkooda, waa diintooda, waa dalkooda, waa dadkooda. Dadkanagii baa tihiin aan xoraynaynay. Sida aad noola garab taagan tihiin khawaarijta raadkooda hadda dadka ku dhex jira, intii ka dhimatay shala iyo intii dhaawac ahayd iyo midkii saaka ka dhintay iyo raadkoodu meeshuu maray, intaba xabad xabad bay noogu soo sheegayaan, waana ku mahadsan yihiin. Ciidanka ku sugan Xarardheere iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu ku jiraba waxaa ka go'an in aanan khawaarijta, haddii Ilaahay yidhahdo, aan dalkan ka xorayno. Horey waxaa loo arki jiray inta meelaha qaarkood la yimaado in laga laabto, laakiin sanadkan waa la ogaada, laydinka laaban mahayo. Waa la idinla xoraynhayaa, waa la idinka dhaqaajinhayaa, waa la idinka dilhayaa tuugga horarka ahoo gabdhihiinna iyo hantidiinnaba ku baraaray. Reer Xarardheere markii aan warsaday, dadka wax badan bay dheer yihiin meelaha kaleeto. Nin baa shalay aan is aragnay, wuxuu yidhi 15kii sano ay nala joogeen gabdhaha ay naga guursadeen shan kama badna. Reer Xarardheere halkaasuu ka taagan yahay nacaybka Shabaab, taasaa muujinaysa. Shantuna waa shan ay qasbadeena, shan dookhooda ku raacday ma ahan. Halkaa waxaa ka muuqata reer Xarardheere inay dowladda sugahayeen, inay ciidamada sugahayeen. Ciidamadii aad sugayseen iyo dowladda aad sugayseen waa idiin yimaadeen. Isgarabsada, isla dhaqaaqa, cadowga isla xoreeya. Aad baad u mahadsan tihiin meelaad joogtaanba. Xoolahana ciidamada kalean u gudbin doonnaa. Annagu kuwii horaa weli noo xaraysan, kuwo kalena waa noo soo socdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.